Dhihi jiray Mahad Karatay hambalyo, nothing.
Nothing waaye. Waxaan rabaa inaan Jamaal ku sheego, mar kasto dee uu qof Habargidir imaado hambalya dhahan, waa ku khasbanna dee qofkii markuu asaga xilli lagu magacaabo.
Okay, meeshii hore ou joogay, markii meeshii hore ou joogay, xilkii hore ou hayay, maku macnaha wax maku qabtay? Wiil Saleebaana oo jooga meel ayaa wuxuu yidhi meel iyo magacaaw udeejeen iyo Abgaal la geyna, ma garatay?
Maya.
Bini aadanka marka bini aadanka qiimaha leh hadda.
Ujeedada maxaa waa anigi anaa kula hadlaayo, laba nin oo reer Culusa hal maraa laba isheeg laga qaado qunsulood, markaasaa laba kale Soomaali la geeyey, ma garatay? Xataa hadduu qof Habargidir ka heli lahaa waa ii ficnaan lahayd, ma garatay?
Okay, marka siyaasadda resilient waaye, laakiin dadkii Ceydiid iyo tiimkii la socday, Cabdiqaasim iyo Cadow iyo Culusow, afar nin iyo nin kaloo weliba Sacada, afar wasiir ayadoo joogtay dagaalka soo galeen, soo maha?
Aada weyn.
Morgan oo ninka Daarood ugu qiimaha badana ma jeertay ilaa hadda waxay ku colaadiyaan waxba nooma tarin, dul maganageen waxba kamaad qaban. Siyaasadda marka annaka aan naqaano oo siyaasadda waa way hooseysaa. Aad baan uga xumahay, waa naxay aniga, 100 qof aa soo dirtay, ma garata? Waa naxay. Marka waxaan ka naxay ma aha Fiqi dadka ninkii taageeri jiraan ahaa Soomaaliga, sida waalida u taageeri jiray.
Wallahi waa Fiqi iyo ninka la yiraahdo Mahad iyo ninka la yiraahdo
Mahad Cabdiraxmaan Fiqid iyo Mahad iyo Cabdiraxmaan iyo Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye, shanta nimoo na dullaysay waaye nimankaan taageeray.
Nimankaas nimankana duuleysta waa nimankii maanta hoos noo dhiga waa.
Okay, ayakiiana taageerna, soo maaha? Ayakaan hore u taageeray. Sidaa awgeed si aan uga baxsanno kursigaan malihin haddaan leenahay Xasan Sheekh gabadhiisaa joogta, Xusul naagu qabaa joogta, labada boqoloo meel ayakaa jooga, askariga ugu dambeeya Habargeed madaxtooyada waa laga bixiyey, ciidan nooma joogaan.
Laba ma daawanaysa?
Laba maaha, cayr boqolaal kaloo cayr ha naqaano anugu aan la hadalno banaanka taagan, ma garata?
Waa ogahay, waa ogahay. Maxaa sheekeeyey?
Okay. Diga ma difaacin.
Jamaal ukeen waxaa ii sheekeeyey nin oo aniga macalinkii dugsiga oo Salaamaan Cabdigaa, ma garatay? Wuxuu igu yiri wiilka ugu dambeeyey oo laga bixiyey madaxtooyada, nin baa yani oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa wuxuu dardaray gabar jidka marayso, gabadhii Salaam waxa ku dhiftay gaariga, uu cararo damca, ma garatay? Wiilkana ka daba tegay, wuxuu yiri gabadhaan waa la yaqaanaa, ninkan ama jidkii wuxuu marayaa la yaqaanay ama diidaha bixiyo. Marka qofkii dhaqdhaqaaqayo oo xuquuq hal xuquuq oo Habargidir raadiyo, xilka waa laga qaadaa, ma garata?
Ha, marka haddii qofka bini aadanka ah oo annakii inaan dadka bedelan la rabay, haddii fiiri Habargidir weligeed wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasaaraday noqon qaban jirtay, ma garatay? Xilligiis hadba afar wasiir haysan ugu dambeysay.
Aada weyn.
Wasaarad gaashaandhig midaan Wargaadhi ka soo carartay, soo maaha? Iyo Aadan Yabaal.
Ha.
Soo midda taliyaha ciidanka uu ka yaho, taliyaha maxkamadda uu ka yaho, taliyaha madaxtooyada uu ka yaho, taliyaha gabadhiisu ay ka too, taliyaha mid kale uu ka yaho, taliyaha wiilkiisu ka yaho, oo taliyaalka oo dhan ayay ka yihiin, maaha?
Oo khalad u dhacla bedelin.
Okay, ninka loo magacaabay baarkii daba yarow kursi la dhex socda inteen dhigtaa arrimahan ma dhiga kartid uu ku haya. Marka inaan hambaliyeyno waxay ka dhigan tahay inaan ka dhacsannahay 100%.
Okay Jamaal, khaladkaas waa ogaa, khaladkaas waa qaadanay, laakiin su-aal kale weydiinaa. Nin su-aasha kale weydiina waxay tahay, annaga maxaa noo diiday guddi siyaasadeed iyo guddi dhaqan iyo dadkii hore maskaxda lahaa inay guddi aan ka sameyno, aan kor usoo qaadno? Maxaa u diidnay?
Keliya waxaan laka rabaa resilient inaan noqono. Aniga Jamaala oo live ku jira ama meelahan ka hadla, 2000 oo qof oo Habargeero kala bedelana soo wacaysa, 15 daqiiqaan wada hadlaynaa, hoosaan wax ka saxiixaynaa, saacad kadib birmada Xasan Sheekh ay kolahan arkaa. What do you mean? Fiiri, muxuu ahaa Caydiid, ma taqaannaa? Wuxuu ahaa nin go'aankiisa ku adag, ma garata?
Aada weyn.
Adduunka ma jiro wax eedaadka soo maro umulba ilowdo kale oo dhaqankooda isbadbedelayo. Waxaa la rabaa inaan helno forbow dad dantu. Aniga fiiri, Mahad waa walaalkay, soo maha? Wallahi caaw haddii la magaca hambaliya ma dhahayo, ma dhahayo. Maxaa yeelay waa nin haddii xagga loo sii jeediyana ogol, haddii lasoo jeediyana ogol, haddii caloosha laga reexo ogol, haddii kor loo tuuro ogol. Marka waa nin nin u shaqeeya, nin nin u shaqeeyana hambarya ma dhihi karo. Qabiil miisaan leh, ka miisaan badan Abgaal, history fiican leh, geesiyaala, Deeqsiyaala, wax curiya, gabdho qurqurxoon leh, geel iyo dhul balehan ahay. Calool dameer ma ka dhex qayli karo, mana ogoli.
War anigii forba resilient ay u og tahay. Waxaa kale wanaa kuu sheegay, Jamaalow, annaga waxaan laanahayba, maxaa la yidhaahdaa?
Dad badan aan kaa dawoobaya markaa saa kuleeyahay, markaa meeshan saa su-aasha kugu su-aalayo, dad badan ayaa isoo wacay, marka inay kaa dawoobaan aan rabaa, ma garatay?
Maya, aniga gudoomiyeyga tahay, maqaldamana waa Ilaahay. Haddii aniga wax qaldana, aniga markasta habargedyada ii weyn, ma garatay?
Marka waxaan rabnaa midda kale, dadka fiiri, wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabi jiray Xuseen Kolbaalka la dhihi jiray Cali Samatar. Wasaaraddan wargaadhi difaac weyse Habargidir lasina maxay tahay?
Marka Jamaal, waxaa la yaabay taliyihii ciidamada oo cararay iyo kii maxkamadda oo cararay xil laga qaadayn.
Okay.
Midda la yaabka taas
Fiiri, fiqiyoo jooga ayaa 12 Abgaala arrimaha dibadda aadeen, soo maha?
Ha.
Haddana isagoo joogaa saas hawsha loo wataa. Goormay noqotay Habargidir calaal? Calaal goormay noqotay?
Habargidir waxaa calaal ka dhigay rag siyaasadda aan dhiig usoo shubin, waxna aan ka gelin ayaa meel cidla ka hela, ma garatay?
Marka niyahow foorba, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waa i daaweysay an inaan dawoobin lan kuu wacayey. Qofaan jeclahan saa ula hadlaa. Guuleysu, saaxib.
Guuleysanaya, guuleyso, hore soco.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay: adiga Habargidir laga haystaa, adiga gabar iyo wiilow. Maxaa yeelay eedaarka soo maro umulba ilowda, ummad uma fikirtid, laakiin waxaa ka xanaaqdaa maalinka guriga lagaa bixiyo keliya keliya, mar guriga lagaa bixiyo hooyada marka lasoo gaaro. Aniga markaan Xamarweyne ka hadlaayey, dabdemiska lama imaan. Weliba babliga idinkaga sheegay, war Xamarweyne haanta dheer ee dabdemiska ka difaacaya yaa ahlu ido wiil jareera aad daroon ugu dhaarta Habargidir daroon. Kelmadda ugu dambaysa oon raba Habargidir ay dhaha waaye inaan u dhaho waxay tahay: Muqdisho Cadale iyo maahan Caddaan Lixi, Muqdisho waa Cadaado. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaa lagu yidhi libaax iyo dhurwaa, libaax iyo dameer kala sheeg calaamadahooda. Dameer waa dhegdhedheer yahay, ilkihiisa waxba isagama difaaco, haraatiu isku difaacaa, waa bowdu waa weyn yahay, haddii la rarto la uleeyo ma caroodo. Waa dameer. Waxaan ahay dameer adeer, waxaan ahay dameer, waa dameer. Libaax maxaa lagu yaqaanaa? Cargaagtan, ciddi, qaylo, inuu wax arsilo, halis, wejigiisoo laga boqo, indho balaayo. Waa libaax, waa ciddi badan yahay. Odaygii Habarji wuxuu yidhi: ishii raran ahayd iyo afkii ramaqsanaa iima kala roona, mindhaa qama dhuur meel fadhow kaama daba qaylisho. Waa ka qaylisho odagu, waran la aadan waran ay ku Habarjiyo tobana tobanay ku tiirsheed muguu Maxamed Ruugaay oda dhiblaabo barashadiisii mahay dhaloleyso ku dhibime. Anoo burashad xiran ayaa Ilaahay wuxuu og yahay oo maraya Kismaayo iyo Goomir iyo Saakoo meel u dhacayda, 6 saaxiibeenimo qalow qalow siinaya agteeda ka yartay. Waa maxaan dhiba libax lagu yiri. Markaas maxaa burashadeeda? Burashada waxay ugu jira caano iyo sokor badan, marba qabaan siinaya si energy aan ugaalo. Nin ayaan laa oo reewel dheero Nuur Salaad la yidhahdo, Xamar jooga hadda, ayaa la socday, waa nool yahay. Markaasaan ku qoslaan idhi: war hooyadayaan ka maqli jiray odo barashadiisa mahay dhooleyso ku dhibi mayso. Laba qoryaan wataa, laakiin waa mugdi, waa daalanahay, ma arkayo, laakiin haddaan arko waa isku dhufa lahaa. Waa ku qosla, waxaan ku yidhi: barashadeedii maxaa isku soo aaday libax dhawaaqaya oo oda dhiblaabo barashadiisi? Marka waa sheeko kale. Aan u soo noqdo calaamadaha magaalada Muqdisho ay leedahay Habargidir iyo Abgaal. Marka aan idin kala tilmaamo, magaalada Muqdisho waa magaalo dad adag ay joogaan, 100,000 oo Amxaaraa kula dagaali kara, 30 dowlad kula dagaali kara, Shabaab kula dagaali kara, Siyaad Barre kala bixi kara, ciddii soo warata difaacan karta. Ma ahan Cadaanlixey iyo Nuur Dugle iyo Cadale oo dadka joogaahu 30 wiil oo dacasyo wata iyo caag saddexlaa ay ka cararaan. Sidaa awgeed Muqdisho waa Cadaado, waa magaalada dadka taangiyada leh ay joogaan inay difaacdaan. Calaamada Muqdisho ay leedahay magaalo adag oo isdifaacda, sifadaasna Habargidiraa iskale. Sidaa awgeed waa magaalo Habargidir. Stop it iyo Habargidir waa ina saa dhihi kartaa. Soomaalidu way ku marag furaysaa. Haddii loo diida magaalo Soomaaliyeed oo anninkii Abgaal aan isku qabsanno, sifada Muqdisho ay leedahay magaalo adag Isdifaacda, deeqsiyad ah, cadowga iska dhicisa, laga boqo maaha. Sifada Abgaal maaha, sifada dameerka maahan, waa sifada libaaxa. Haddaan ku fogaaday Abgaal, waxaan leeyahay waa nugu fogaateen, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama qabiilkayga hadlayo, anaa u hadlaya, waa Jamaal oo leh hala xisaabtamo, madaxweyne aan goobno, Puntland aan la hadalno, Somaliland aan la hadalno, Jubbaland aan la hadalno, is muujino, Habargidir aan helno, aan israacno, qofkaan taageeri lahayna ha soo hormaro. Hal mar Cabdiraxmaan iyo Rooble iyo mid kale haddaad hal mar soo baxdaan, saan idin kala saarna ma naqaan. Haddaa la rabaa inaad soo kala hormartaan, waa fursad dahabiya, saan idin kala taageernay. Yaa u horeeyo nala hadlaya? May maashaa, may maraqda marooda awgeed maiga dhicisaa? Yaa dameer ka qaadanaya? Yaa Soomaali u gacan taagaya? Habargidir karaamay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.